Waxaa weli sii xoogaysanaya murankii u dhexeeyey dowladda waddanka Kenya iyo weliba dalka Soomaaliya ee ku saabsanaa biyaha badda Soomaaliya ee ay dowladda Kenya muranka gelisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Monica Juma, oo waraysi gaara siisay BBC da ayaa sheegtay in kiiska badda ee Soomaaliya uu yahay mid aan aad u adkayn. Waxaa jirta sheeko la isugu sheekeeyo oo ah in Soomaaliya ay kiis adag leedahay oo ay iyadu ku gacan sarrayso kiiska maxkamadda, laakiinse annagu taasi ma aaminsanin, sababtoo ah waxaan haysannaa kiis dhan walba ka adag, balse ma rabo in aan ka hor dhaco, ayay tidhi wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Kenya waxay aad uga welwelsan tahay kiiska badda ee maxkamadda hor yaalla, waxa ayna door bidi lahayd in wada hadal labada dal ay ku dhammeeyaan arrimaha dhex yaalla. Waxa ayna wasiiraddu sheegtay in Soomaaliya ay maxkamadda ku oroday ka hor intaan waxbaba la isweydiinin. Soomaaliya iyadoon cid kaleba la hadal ayay markiiba maxkamadda tagtay oo ah halkii ugu dambaysay, mana aaminsani intaasi ay keenaysa xal waara, ayay tidhi Monica Juma. Dhinaca kalena, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa goor sii horreysay shaacisay xilliga ay dhegaysanayso doodda badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo muran gelisay qaybo ka mida biyaha dalka Soomaaliyeed. Maxkamadda ICJ oo horey u go'aamisay in ay dhegaysan doonto dacwadda badda ee u dhexaysa labada dal ayaa waxaa ka soo horjeedsaday dowladda Kenya oo iyadu doonaysa in khilaafkaasi lagu dhammeeyo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, maadaama biyaha ay muranka gelisay yihiin biyo Soomaalidu leedahay. War qoraala oo ka soo baxay ICJ ayaa lagu muddeeyey in 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebteembar ay dhegaysan doonto doodda labada dhinac ee xuduudda badda. Dhegaysiga ayay maxkamaddu u qaybisay laba wareeg oo 4 maalmood socon doona haddii Rabbi qadaro. Inkastoo maxkamaddu aysan si rasmi a uga hadlin xilliga ay go'aankama dambaysa ka gaadhi doonto kiiskan iyo waxa lagaga hadlaya, haddana dadka darsa arrimahaasi waxa ay qabaan in la dhegaysan doono waxa ay labada dhinac ku doodayaan. Arrinta la xidhiidha xuduudda badda ayaa dhalisay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii dowladda Kenya ay Soomaaliya ku eedeysay in London ay ku xaraashtay ceelal shidaal oo ku yaala xuduudda lagu muransan yahay. Dacwadda la xidhiidha muranka dhanka xuduudda badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maxkamadda ICJ geysay kiis ka dhana dalka Kenya oo doonaya in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka aloosan. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toosa loola dhereriyo xadka dhulka, halka Kenyana ay doonaysa in la weeciyo oo gudaha Soomaaliya la geliyo si goobta shidaalku ku jiro ay gudaha Kenya u soo raacdo, iyadoona baaxadda biyaha ee Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay ay gaadhayaan ilaa 100,000 oo kilomitro isku wareega. Dhanka kale, waxaa aad u sii kordhaya xidhiidhka ka dhexeeya Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo weliba dowladda Kenya, xilli uu sii xumaanayo xidhiidhka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Xidhiidhka Somaliland iyo Kenya ayaa sii karaar qaatay sanadkan kadib markii muran diblomaasiyadeed ka dhex qarxay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, murankaasi oo yimid markii ay labada dowladood isku fahmi waayeen dacwad maxkamadda adduunka hor taalla oo ku saabsan biyaha badda Soomaaliya. Somaliland waxa ay xafiis diblomaasiyadeed ka furatay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halka Kenyana ay sheegtay in ay wakiil u diraysa magaalada Hargeysa. Intaasi kuma aysan ekaanina, Kenya waxa ay wafdi xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale isugu jira u dirtay Somaliland si ay uga qayb galaan dabaaldegii 18-kii Mey. Balse arrinta dhalisay hadalhayntii ugu badnayd waxa ay dhacday shalay kadib markii kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamed Faratoon iyo weliba xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, Master Kamau. Fariin lagu soo qoray degelka Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa Somaliland lagu sheegay daltaasi oo keentay su'aal ah in Kenya ay aqoonsanayso Somaliland iyo in kale. Fariinta degelka Twitterka lagu qoray ayaa u qorayd sida tan: Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Master Kamau, ayaa galabta wadahadalla la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamed Faratoon, waxa ayna labada dhinac ka wada hadleen Danaha wadaagga ah ee labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, Monica Juma, oo la weydiiyey su'aasha ah mowqifkooda aqoonsiga Somaliland, ayaa tidhi: "Mowqifka Kenya ee Somaliland waa kan Midowda Afrika uu ka taagan yahay, sida ku xusan go'aankii Midowda Afrika ee 1964-tii." Balse waxa ay sheegtay hadal u muuqda in Kenya ay filaysa in Somaliland ay noqon doonto dal madax bannaan, waxa ayna tidhi: "Dana ayaan ka leenahay dalal badan ka hor inta aysan noqonin dal la aqoonsan yahay. Suudaanta Koonfureed wakiilla ayaa u joogi jiray Kenya. Dal caynkaasa ayaan nahay, dalal badan ayaan wakiilla ku leenahay, waana la macaamilaynaa cid kasta." Kenya waxay aad uga welwelsan tahay kiiska badda ee maxkamadda hor yaalla, waxayna door bidi lahayd in wada hadal lagu dhammeeyo arrimaha dhex yaalla labada waddan, Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna wasiiraddu sheegtay in Soomaaliya ay maxkamadda ku oroday ka hor intaan waxba la isweydiinin. Arrimaha cusub ayaa ku soo hagaagaya kadib markii ay dhowaan Kenya dalkeeda ku martigelisay wadahadallo dhex mari lahaa Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, balse ma aysan u qabsoomin sidii loogu talagalay kadib markii ay xukuumadda Soomaaliya diiday kasoo qaybgalka shir ka dhacaya magaalada Nairobi. Dhanka kalena, war qoraal oo ay si wada jira u soo saareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa lagu sheegay in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo maalmahan ku sugnaa maamulka Galmudug iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay wada hadallo midho dhal ah ku yeesheen magaalada Cadaado. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay arrimo la xidhiidha dib u heshiisiinta doorashooyinka Galmudug iyo weliba sidii loo dhammaystiri lahaa kale aragti duwanaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Madaxweyne Xaaf iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxay isla garteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo helo Galmudug midaysan, ayaa lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay. Sidoo kale waxaa lagu xusay in dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka, iyada oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda. Waa in hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa la raaciyey hadalkaasi ku qoraa war-saxaafadeedkaasi. Waxyaabaha kale ee lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada Galmudug. Ururka Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaan aqbalay qorshihii ay soo jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ahaa in doorasho la qabto ayaa iyagu ka soo horjeedsaday madaxweyne Xaaf, waxaana taasi ay keentay in madaxweynaha Galmudug uu buriye heshiiskii ay la galeen Ahlu Sunna ee Jabuuti ka dhacay. Inkastoo warmurtiyeedkaasi aan lagu xusin mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Xaaf iyo waxa lagu dhameeyey tabashooyinkii kale ee uu qabay, ayaa haddana waxaa muuqata in ugu dambayn heshiis la gaadhay, taasi oo markii hore aysan muuqanin, dad badanna ay walwal ka qabeen in gacanka hadal uu yimaado. Maamulka Galmudug oo laba dhinac u kala jabay ayaa in muddo aba uu khilaaf kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ugu dambayn maalmo ka hor booqasho ku yimid deegaanada Galmudug ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo madaxweyne Xaafna uu soo saaray warqad uu madaxda dowladda federaalka kaga mamnuucayo in ay yimaadaan deegaanadaasi Galmudug. Madaxdii aasaastay golihii iskaashiga maamul goboleedyada oo khilaaf ballaadhani uu kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka hadhay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo weliba madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, waxaanan la garanaynin waxa uu ku dambayn doono iskaashigaasi, maadaama ay Galmudug haatan doorasho galayso, Jubbalandna ay ku soo fool leedahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa ugu dambayntii soo saaray go'aamo wada jira oo la xidhiidha maamulkaasi. Madaxdu waxay si wada jira u bogaadiyeen soo dhoweyntii diiranayd ee 26-kii Juun 2019-ka loogu sameeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre magaalada Cadaado.
Madaxweyne Xaaf iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxay isla garteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo helo Galmudug midaysan, in dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka iyada oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada Galmudug.
Carro fog baan idinkaga nimid ee Caabud Waaq ma nabad ba? Magaaladii Ilaahay lagu caabudayey Caabud Waaqbay ma nabad ba? Shacabkii dowladnimada ciseeye oo Caabud Waaqay ma nabad ba? Marto culus baan sidaaye Caabud Waaqay ma nabad ba? Dhulkii geela cascasaaye oo Caabud Waaqay ma nabad ba? Dhulkii gabdhaha cascasaaye oo Caabud Waaqay ma nabad ba? Caabud Waaq maaniga ka dhigay cadanta loo dhoofo. Waxaan leeyahay geel soo darmaday Caabud Waaq weelka ii daradhe ayuu yidhi Abwaanyayam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Caabud Waaq sida sharaftooda aad noo soo dhoweyseen, madax iyo shacabba. Waxaan leeyahay haddii qof Soomaaliyeed oo halkan jooga ama dalka dibaddiisa jooga oo halkan naga daawanayo uu shaki uga jiro in dowladnimada Soomaaliyeed ay hana qaaday, tusaalihii maanta ayaa hortiina taagan yahay. Haddaad walwal ka qabteen inay Soomaaliya hore u dhaqaaqday, kaalay Caabud Waaq soo daawada. Haddii aad rajaba xumo qabteen, eega indhaha wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee Caabud Waaq iyo jacaylka ay dowladnimada u qabaan. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Intaas ka sokow, waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado waxyaabaha soo socda. Waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado inaad noo oggolaataan aniga iyo wafdigayga, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca madaxweynaha iyo kan xukuumadda, inaan idinla dhisno Galmudug nabada. Inaan idinla dhisno Galmudug laga daaweeyey khilaafkii ragaadiyey. Inaan idinla dhisno Galmudug wada jirta oo mid ah. Inaan idinla dhisno Galmudug leh maamul loo dhan yahay oo aan sadbursi lahayn. Iyo inaan idinla dhisno Galmudug xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalka. Reer Caabud Waaq waxaa lagu yaqaanaa dowlad jacaylka, waxaa lagu yaqaanaa dowladnimada, waxaa lagu yaqaanaa dulqaadka, waxaa lagu yaqaanaa inay tahay magaaladii alla caabudka. Intaasoo la isku daray, waxaan rajaynayaa inaad maanta iga aqbalaysaan inaad hormuud ka noqotaan in Galmudug aasaas fiican loo jeexo, horena loo wado. Waxaan rabaa in tiirarka ay ku taagan tahay dowladnimada Galmudug reer Caabud Waaq ay hormuudka u noqoto. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin in dulqaadka ugu weyn aad muujisaan? Diyaar ma u tihiin inaad dadka isu keentaan?
Diyaar ma u tihiin inaad noqotaan dowrkii dowlad goboleedka Galmudug hormuudka ka noqon lahaa? Waxaan rabaa in odayaasha, gabdhaha reer Caabudwaaq, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo cid walba oo ku abtirsata degmadan inaad ogaataan meel walbo aan soo marnay waxay aqbaleen, sida idinkuba aad cod dheer ugu aqbashaan, in la dhammeeyo wax walba oo khilaaf ahaa oo ka dhex jiray reer Galmudug, in la qabto doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay, in dadka reer Galmudug ay xor u noqdaan danahooda iyo mustaqbalkooda, dowladda federaalkuna ay garab istaagto. Laakiin reer Caabudwaaq waxaan ka rabnaa inay gacanta ugu weyn ku bixiyaan ee diyaar ma u tihiin? Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan maanta hortiinna ka caddeeyo, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tallaabsatay horumar waaweyn. Dowladdu waxay ka shaqaysaa in dhaqaalihii dib u habeen ay ku samaysay oo dunidu aqbashay, in amnigeeda ay dib u habeen ku samaysay, in siyaasadda ay dib u habeen ku samaysay, in dad danta Soomaaliyeed hadda ay ka taliyaan madax Soomaaliyeed oo aanay ajnabi ka talin. Si horumarkaas loo xoojiyo, waxaa loo baahan yahay in gobollada dalka oo dhan ay shaqeeyaan, dowlad goboleedyada la hirgeliyo. Waxaan soo maray dhul weyn inta aan ku dhex socday Galmudug oo wada nabada oo kulligiis barwaaqo ah, laakiin u baahan in la sii adkeeyo nabadda iyo xasiloonida, u baahan in maamul dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Galmudug loogu adeego laga dhiso. Waxaan rajaynayaa marka in kulligeen reer Galmudug, ama Cadaado joog, ama Caabudwaaq joog, ama Dhuusamareeb joog, ama Gaalkacyo joog, ama Xamar joog, haddii aad reer Galmudug tahay, inaan nidhaahdo waa dhammaaday wakhtigii khilaafka, waxaa la soo gaaray wakhtigii gacmaha la isqabsan lahaa. Ugu dambayntii, waxaan salaan diiran idinkaga sidaa madaxweynihiinni, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo fariintiisu ay tahay tan uu ii soo dhiibay oo ah dhisidda Galmudug xor ah oo waarta. Waxaa laga rabaa xoogga ugu badan reer Caabudwaaq inay geliyaan. Waxaan halkan rabaa inaan ugu yeero xildhibaanadiinna, Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, Xildhibaan Nadiifo, Wasiir Hilaal iyo madaxweyne ku-xigeenkiina.
Thank you.
Waxaan rabaa inaan hortiinna uga mahad celiyo xildhibaanada idinku madela dowladda federaalka, si wanaagsanna ula shaqeeya dowladda. Waxaan rabaa inaad gacmo furan ku soo dhoweysaan Xildhibaan Faarax, Xildhibaan Nadiifo iyo wasiirkiina Wasiir Hilaal, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo ah nin wakhti dheer geliyey sidii loo taabagelin lahaa Galmudug. Waxaan leeyahay reer Caabud Waaqow, Allah idin xifdiyo, Soomaaliya Allah xifdiyo, khilaafka Galmudug Allah dhammeeyo, Soomaaliya ha ka dhigo dalka ugu khayr badan Afrika iyo dunida.
Gogosha nabadda inta noo dhig.
Waxaana rajaynayaa in safarkan halkan aan ku imid uu noqon doono qayb ka mida taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo horumar u horseedi doono reer Galmudug iyo dhammaan Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, reer Caabud Waaq ha noolaadeena. Waa mahadsantiin.